بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey in Ilaahay subxaanahu watacaala isagu uu og yahay mafaatixulgeybka, Ilaahay og yahay oo wixii markaasi naga ciilan Ilaahay isagu caalim uu ku yahay. Wax kasta koonkan wixii ku soo dirinaayo, wax yar iyo wax weyn, Ilaahay inuu caalim uu ku yahay ayuu Alla noo soo sheegay. Ayadoo cilmiga Ilaahay wax walba uu Alla ku og yahay, cilmigiisa uu ku og yahay, haddana ashyaadaas oo maaragtay qeybka ah inay lawxul maxfuud ay ku yaaliin ayaa Ilaahay noo soo warramay. Alla marka sifaadkaas inuu ku sifoobay aayado oo daliil u ah ayaa Ilaahay halkaa noogu sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wa huwa Allow dha Ilaahay alladii Allaha weeye yatawafaakum idin oofsanaaya bileyli habeenka idin oofsanaaya. Oo waxa weeye Alla waa midka arwaaxdiinna qaadaaya cinda nawmaa laga wadaa. Wa huwa Alla alladii Allah weeyow dha Ilaahay yatawafaakum idin oofsanaaya bileyli habeenka idin oofsanaaya. Tawafigaan hadda meeshaan waxaa weeye waxaa loola jeedaa noomka ayaa loola jeedaa. Hurdada markaas in maaragtay tawafi laga cabirane haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Zumar aan ugu tegi doonaa, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha, halkaas ayaan ugu tegi doonaa. Marka hadda yatawafaakumtaana waxay noqonaysaa waxa weeye noomka ayaa loola jeedaa. Marka Alla wuxuu dhahay wahuwa Alla aladii Allah weeye yatawafaakum idin oofsanaayo bileyli habeenkii idin oofsanaayo. Yaqbilu arwaaxakum arwaaxdiina u qaadayaa weeye cinda nawm markaad hurdaysiin agteeda ayaa Ilahay arwaaxdiina qaadayaa. Sidaasaa markaasaa la leeyahay. Marka waxaa la yidhi markaasi insaanku waxa uu leeyahay laba ruux uu leeyahay, ruux oo lagu qaado noomka lagu qaado, hurdada lagu qaado. Marka haddii ruux noomka lagu qaado waxaa haraya ruuxul xayaat, xayaatada ruuxeediyaa hiraaya. Markii Ilaahay qofkaa inuu dhinto uu doonane labadooda ayaa Ilaahay wada qaadaya. Marka sidaas waxaa qaba qaar badan oo mufasiriinta kamida weeye. Saa hadda horuu sheegnana waxaa ka markhaati kacaaya suuratu Zumar ayaa uu tegi doonaa, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha. Marka hadda sidaasaa la leeyahay waa tahay. Marka sidaas ayaa maaragtay mufasiriinta u badan yihiin. Marka hadda waxaa ku tegaaya noomkan, waxaa ku tegaaya shucuurta ayaa ku tegaysa, dareenka. Maxaa yeela noomka waxay ku garanayaan baa layidhi oy maaragtay u aqoonsadeen culummadaas, waa la yidhi waa fatro oo dabiiciya weeye oo shaksiga soo hujuumaysa si qahriga soo hujuumaysa, xawaastiisa ama dareemankiisayna waxay ka mancinaysaa xarakada weeye, caqligiisana waxay ka mancinaysaa idraagga inuu waxaleelo. Marka sidaasaa la leeyahay. Laakiin haddii maaragtay ruuxul xayaad la qaado markaasi waxa weeye waa u dhammaanaysaa insaanka. Markaas yatawafaakum bileyli markaasi waxaa laga wadaa noomkaas ayaa loola jeedaa. Wayaclamu Alla waa og yahow Ilaahay caalim ayuu ku yahay maa jaraxtum waxaad kasbanaysaan binahaari maalinta waxaad kasbanaysiin Alla caalim ayuu ku yahay. Uma bacdeeda yabcasukum Alla waa idin soo bixinayaa fiihi fi nahaari maalinta ayuu idin soo bixinayaa oo arwaaxdiina ayuu idin soo celinayaa. Ruuxii markaasi waxa weeye oo ixsaaska keenaayey oo dareenka keenaaya qofka laga qaaday oo manaamka markaasi looga qaaday ayaa la soo celinayaa. Markaas sida qaalibkaa qofku maalinta ayuu soo baraarugaa markuu habeenkii seexdo. Wayaclamu Alla waa og yahow dha Ilaahay caalim ayuu ku yahay maa jaraxtum waxaad kasbanaysiin binahaari maalintii ow dha Ilaahay waxaad maalintii samaynaysaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Uma bacdiyeeda yabcasukum Alla waa idin soo bixinayaa fiihi fi nahaari maalintuu idin soo bixinayaa biraddi arwaaxikum arwaaxdiinne ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala idin soo celinayaa. Arwaaxdii ayaa dib laydinkugu soo celinayaa. Marka taas iyadana bacsi ayaa laga cabiray. Maxaa yeelay qofku isagoo maaragtay Waxba aan ogeynin ayuu mar soo baraarugayaa oo Ilaahay arwaaxdiinna uu idin soo celinayaa. Liyuqlaa in la gutow dha Ilaahay ajalun ajal in la guto, ajalkaasoo musama la magacaabay, si loo dhammaysto ajalkii la magacaabo ajalulxayaadka ahay weye, ama ajalulmowt si loo dhammaysto. Oo qofkan waxa weeye waxa loogu soo celinaya ruuxdiisa weli markaasi waxa weeye xayaatadiisa ayaa wax ka dhiman yihiin, marka waktigiisiyaa dhiman, si waxa weeye oo u dhammaysto waktigiisaa loo soo celinayaa. Liyuqlaa in la gutow dha Ilaahay ajalun ajal in la guto, ajalkaasoo musaman oo la magacaabay, waa ajalulxayaadaa layidhi. Uma bacdigeedow dha Ilaahay ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiin ahaaday. Uma bacdigeedow dha Ilaahay subxaana wa tacaala ilayhi ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiin ahaaday. Oo maalinta qiyaamo ina laydin soo bixiyo ayaa Alla idin xisaabayaa. Marka hadda sumada oo meeshaan ku wada jirtaa waxaa weeye litartiibi rutabi weeye. Maxaa yeele lianna bacda nawm albacsi yaa layidhi biliiqaad weeye ilaa inqilaa'i ilajali weeye. Hurdada markii layska soo laga soo baraarugo waxaa weeye waxaa la isbaaqi yeelayaa ilaa markaas waxaa la yidhi lianna bacda nawm aa layidhi hurdada bacdigeeda waxaa albacsi isoo bixin. Isoo bixintaas maxay tahay? In lasoo baraarugo ilaa ajasha laga dhamaysto, kabacdina bacsi ayaa ah oo markaasi nolol laysu soo bixiyo, qubuuraha layska soo bixiyo. Kabacdi haddana waxaa weeye waxaa markaasi laga khabrayaa waxa dhacaaya oo addoommaka ku dhacaya bacsiga bacdigiisa. Marka intaas waxaa weeye sumooyinkaas oo markaasi dhowrkaas meelooda waxa waxay noqonayaana layidhi litartiibi rutabiyay noqonayaan, derajada ayaa markaasaa lagu tartiibiyey. Ilaahay markaa wuxuu dhahay uma bacdiida yunabi'ukum alla waa idiin warramayaa. Uma yunabi'ukum alla waa idiin warramayaa bimaakii ayuu idiin warramayaa kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Marka marjiciinna maalinta qiyaamo ina laydin soo bixiyo maxsharka qiyaamo laydin geeyo ayaa Ilaahay wuxuu idinku jaasinayaa wixii aad camal fasheen. Uma bacdigeedow dha Ilaahay yunabi'ukum alla waa idiin warramayaa, alla waa idiin warramaa, macnaa alla waa idinku jaasinayaa weeye bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahaba alla waa idinku jaasinayaa. Wa huwa allow dha haddana Ilaahay subxaana watacaala weli adiladeedaa socota oo markaasi Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisa daliilka u aaday. Wa huwa allow dha Ilaahay subxaana watacaala alqaahiru kan qahraayo weeye, mustacliyan xaal ow yahay kii ka kor noqday fawqa cibaadihi addoomankiisa korkoodow Ilaahay. Hadda ka horaan aayaddan uun soo marnay wixii markaasi macnaheeda iyo wixii ku jirana waanu soo sheegnay. Wa huwa allow dha Ilaahay subxaana watacaala alqaahiru allihii qahraayo weeye, almustacli alghaalib weeye calaa amrihi, alxaakim waa Ilaahay waa mid xaakima, xukunkiisa wax la cirbaaya ma jiraan. Ilaahay isagaa wax bixinaya, isagaa wax mancinaya, isaga ayaa wax xiriirinaya, isagaa wax goynaya, isagaa wax luraaya, isagaa wax anfacaya weye. Wax celi kale waxa Ilaahay xugmiye ma jiraan, malja'na ma jiro Ilaahay laga magangelaayo ilaa isaga mooye. Marka saasaa la leeyahay. Marka alla waxa weeye isaga ayaa mutasarifa oo tasarufaya khalqigiisa, wuxuuna kula tasarufaya jamiicu anwaaci tasarufaat weye, tasarufaat dhammaantiis ayaa Ilahay kula tasarufaya. Iijaad waa ahaysiinaya, waa icdaaminaya, waa baabi'inaya, waa cizaynaya, waa dulaynaya, wax kasta weeye. Mustacliyan xaal uu yahow dhah Ilaahay kii ka kor noqday alle fawqa cibaadihi addoomankiisa korkooda. Meeshaas markaas waxaa weeye shay maxduufaa lagu soo qadarinaa oo la xaalaynaayo. Fawqiyadan waa soo sheegnay inay markaasi fawqiyatu makaano ay tahay oo sharaf iyo rifca iyo waculuwu qadrin ay tahay weye, oo Ilaahay laa'iq ah weye, ee makaan aysan ahayn. Maxaa yeele Ilaahay makaan inuu ku sifoobo waa ka nasaxan yahay alle. Wayursilu alla waa dira howdha Ilaahay subxaana watacaala calaykum korkiina wuxuu ku soo dirayaa xafadatan howdha Ilaahay kuwa idin xifdiya, malaa'ig oo waxaa weeye acmaashiina xifdinaysa oo camalkiina ilaalinaysa, waxyaabaha idinka soo fulaaya ayaa alla idinsoo diraya. Wayursilu alla waa diraya howdha Ilaahay subxaana watacaala calaykum korkiina howdha Ilaahay xafadatan malaa'ig idin xifdisa, malaa'ikatan xafadatan weeye, malaa'ig oo idin xifdisa ayaa Ilaahay idinsoo diraya oo tuxsiya acmaalakum acmaashiina koobaysa, acmaashiina ayay koobaysaa oo camalkiina ayay markaasay qoraysaa.
Wixii khayra iyo wixii sharaba intaasoo dhan way qoraysaa weye. Waayahay, marka hadda insaanka wixii kasoo fulay ayay qoraysaa weye. Malaa'igtaas ayaan idinku soo diraynaa howdha Ilaahay. Xataa idaa waktigii jaa'a u yimaado axadakum midkiin almowtu mowtka u yimaadane, tawafatu way oobsanaysaa rusulunaa rusushayni ayaa oobsanaysa malaa'igtii loo wakiishay inay ruuxdiisa qaado. Wal xaal hum ayaguna rusushaasu laa yufariduuna aysan gaboodfalaynow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala xataa idaa waktigii jaa'a u yimaado axadakum midkiin almowtu mowtka u yimaado. Marka hore waxaa weeye intuu adduunyadan joogo acmaasha uu samaynaayo malaa'ig ayaa ka qoraysa. Haddii la gaaro ajalulmowtkii malaa'ig kale ayaa u imaanaysa oo markaasi malakulmowt iyo maaragtay acwaantiisi ah. Marka alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markii axadkiin uu u yimaado mowtkii dha Ilaahay, tawafatu way oobsanaysaa rusulunaa rusushayni malaa'igta weye, almalaa'ikatu almuwakiluuna weye, malaa'igtii waxaa weeye oo almalaa'ikatu muwakkaluuna ilahay malaa'igta loo wakiisho weeye biqabli alarwaax weye ruuxda inay qaadaan. Wal xaal hum ayaguna malaa'igtaasi ow dha Ilaahay laa yufariduuna aysan gaboodfalaynin oo sida Ilaahay u amray ku gaboodfali maayaan. Qof walba sidii ruuxa uga soo qaada layidhi ayay uga qaadayaan. Maxaa yeele dadka isku si ruuxda looga qaadi maayo, oo qaarna ruuxda waa loo dhimrinayaa marka laga qaadaayo dadka mu'miniinta, kuwa kalentoodna waa lagu cadaabayaa. Marka ayagu gaboodfal samay maayaane sidii Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxa uga soo qaada uu dhahay ayuu uga soo qaadaya. Uma ruduu waa la celiyow dha Ilaahay, khalaa'iqdii waa la celiyey. Haddee waxa weeye markii ruuxa qofka laga qaado hadhow qiyaamo ayaa laysu soo bixinayaa. Marka maadiyaa laga cabirayaa waa litaxaquq alwuquuc weeye, arrintaas dhicitaankeeda xaqiiqo ah. Marka alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala uma ruduu waa la celiyow dha Ilaahay khalaa'iqdii ilallaahi alla ayaa loo celiyey mawlaahu mawlihoodii ah, mawlihii alxaqi oo xaq ahay. Uma ruduu waa la celiyow dha Ilaahay ilallaahi alla ayaa loo celiyey, mawlaahu mawlahoodii ayaa loo celiyey alxaqi oo xaq ahay, asaabit alcadli weeye, oo khalaa'iqda dhammaantooda Ilaahay subxaana watacaala ayaa loo celinaya. Marka hadda mawlaha meeshaan bimacna almaalik ayuu noqonayaa, maaligoodi weeye. Waxaa qur-aanka ku soo aroortay in Ilaahay uu yidhi wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, gaaladu mawla ma laha. Haddana aayaddan Ilaahay wuxuu leeyahay uma ruduu ilallaahi mawlaahum alxaqi uu leeyahay. Waxaa lagu kala farqinayaa, waxaa laga wadaa mawlaha meeshaan bimacna almaalik ayaa la wadaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wax walba isagaa milkiye. Marka la leeyahay wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum, kaafiriintu mawla maahane, mawle oo bimacna naasir ahaa loola jeeda, oo waxa weeye wax naasir ahoo u gargaaraya malahay noqonaysaa. Marka sidaas ayaa labada aayad macnoodu kala yihiin, iska hor imaan maayaan weye. Marka hadda mawlahan waxa weeye maaligoodii xaqaahi ayaa loo celiyow dha Ilaahay. Alaa hooy ayuu dha Ilaahay, lahu lilaahi alla ayuu u sugnaaday alxukmu xukunka u sugnaaday. Alaa hooy adaatu tambiih weeye, alaa hooy ayuu dha Ilaahay baraaruge, lahu lilaahi alla ayuu u sugnaaday alxukmu xukunka u sugnaaday. Alqalaa'u naafid weeye fiihim, qallahu oo fulaayo oo khalaa'ida ku fulaaya Ilaahay subxaana watacaala ayaa iska leh. Wa huwa allow dha Ilaahay subxaana watacaala asraxulxaasibiina, inta wax xisaabta allihii u degdeg badan weeye. Khalqiga dhammaantiis waxaa la xisaabayaa maalin maalmaha adduunye ka mid ah, maalin maalmaha adduunye ka mid ah niskeedaa la xisaaba, maalin maalmaha adduunye qadarkeeda ka mid aha layidhi ayaa niskeeda la xisaabaya. Oo khalqiga dhammaantiis waxaa la xisaabaya layidhi fii qadri nisfi nahaarin min ayaami dunya weye, ayaamaha adduunyada maalinteeda nis kamida qadarkeeda la xisaabaya. Ee hadda meeshaas waxaa weeye maalimu ma jirto oo markaas si qoraxu soo baxayso dhacaysa ma jirto, laakiin maalmahan adduunyadu hadda aynu joogno maalin kamida qadarkeeda niskeeda la xisaabaya. Khalaa'iqda wixii laga soo bilaabo nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaamadu intay ka qunta wixii dhashay. Taasna waxay kutusinaysaa qudrada Ilaahay say u ballaaran tahay oo Ilaahay wax walba qaadir ugu yahay. Maxaa yeele xadiiskaasaas ku soo arooray. Waxaa kaloo jirtaa la yidhi riwaayad kaloo jirtaa la yidhi oo yuxaasibulkull Ilaahay dhammaan wuxuu xisaabayaa fii miqdaari xalbi shaatin, ri maaragtay inta laga liso ayaa khaayadoo dhan la xisaabaya. Xadiiskaasna waa jiraa, laakiin waxaa la isugu geynayaa intaasoo dhanba waxaa la ishaarayaa Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa inay si kasta waxaa weeye Ilaahay wax ku qaban karo.
Ilaahay asraculxaasibiin weyow dha Ilaahay subxaana watacaala. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, mankeebaa yunajiikum idinka korinaaya min dulumaatilbari, bariga mugdiyaashiisa iyo walbaxri badda mugdiyaasheeda, ahwaashooda shadaa'idooda yaa idinka korinaya markaad safraysiin. Hadda waxaa lala khidaabaye nimanka kufaaru maka ahay oo maaragtay inkiraayey bacsiga iyo qiyaamada, awoodda Ilaahay subxaana watacaala inkiraayey. Marka hadda adduunyada tan ayay waxay arkayaan awoodda Ilaahay. Marka hadda dulumaadku meeshaan wuxuu kinaaye ka yahaa layidhi ahwaasha iyo shadaa'iddaa layidhi, oo barkii bariga la jooga dhacaysa, badda markii la joogana dhacaysa weye. Saas ayaana markaasaa tafsiirkaasaa ugu raajixsan baa layidhi. Qaar waxay yidhahdeen dulumaadku waa xaqiiqada weye, oo dulumaatulbari waxaa weeye waa habeenkii mugdi oo kulmaayo weye, dulmatu saxaabka daruurta mugdigeeda, badda maaragtay mugdigeeda, isaguna waxaa weeye wixii maaragtay dulmatuleyl habeenka mugdigiisa oo kulmay, iyo daruurta mugdigeeda oo kulmay, iyo dabaylaha caasifada oo dhabanaysa mugdigeeda oo kulmay, iyo hirarka mugdigooda oo kulmay, ayuu intaasoo isu tagow noqonaya. Laakiin hadda waxaa laga wada haalayidhi shadaa'iddaa laga wada haalayidhi. Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala, qul waxaa u tidhahdaa mankeebaa yunajiikum idinka korinaya min dulumaatilbari, bariga mugdiyaashiisa iyo walbaxri badda mugdiyaasheeda yaa idinka korinaya. Ahwaashooda weye markaad safraysiin. Tadcuunahu xiina goorta uu soo qadaro, tadcuunahu aad alla tuugaysaan tallarucan xaal aad tihiin kuwa maaragtay khuluucaayo, iyo wa khufyatan xaal aad tihiin kuwa siraysanaya. Tallarucan macnaha calaaniyatan weeye, adinkoo daahirsanaysiin baryadiina, iyo wa khufyatan idinkoo qarsanaysiin oo siraysanaysa. Oo markaasi ku qowlaaya lawallaahi in anjaytanaa allow haddaad naga koris min haadihi midatan oo dulumaadka iyo shadaa'idda lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oonu ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa ka mid ayaan ahaanaynaa. Yaa markaas idin koraawdha Ilaahay, hadda cidaan Ilaahay idin kori mayso. Tadcuunahu xiina goorta tadcuunahu aad baryaysaan tallarucan Ilaahay aad u baryaysiin calaaniyo si daahira iyo wa khufyatan si qarsoodiyo hoosir ah, oo markaasi taquuluuna aad ku qowlaysiin soo qadaro lawallaahi in anjaytanaa allow haddaadna koris. Tanaha waxaa jirta lain anjaanaa alla haddowna koriyo min haadihi midatan oo dulumaadkaa lanakuunanna waxaanu ahaanaynaa oonu ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa kamid ayaanu ahaanaynaa. Waxaanu ahaanaynaa dadka mu'miniinta ayaanu ahaanaynaa kuwa kamida weeye. Qul waxaa u tira hawdhah Ilaahi subxaana watacaala, allaahu alle ayaa yunajiikum idin korinaaya. Allaahu alle ayaa yunajiikum idin korinaaya, ama yunjiikum takfiif la akriyo. Minhaa dulumaadkaas alle ayaa idinka korinaaya, iyo wa min kulli karbin kurba laarka kulligeeda. Taas iyo waxaa weeye kurbo kasta Ilaahay subxaana watacaala ayaa idinka korinaya. Allaahu alle ayaa yunajiikum idin korinaaya minhaa dulumaadkaas idinka korinaaya, iyo wa min kulli karbin kurba la arka kulligeeda alla idinka korinaayo. Wax kasta Ilaahay ayaa idinka korinaya, cid kaloo wax idinka kori kartaa ma jirto. Uma bacdigeeda antum idinkowda Ilaahay ayuha almushrikuuna weeye tushrikuuna alla ayaad u shariig yeelaysa. Markii Ilaahay dulumaadkaas idinka soo koriyo ood bariga timaadaan ayaad Ilaahay wax garab dhigaysaan. Maxaa yeele waa towdha Ilaahay, fa idaa rakibuu fi lfulki dacawullaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Uma antum idinkuyow dha Ilaahay ayuha almushrikuuna tushrikuuna alla ayaad u shariig yeelaysaan. Qul waxaa u tira dha haddana Ilahay sayidka Maxamedkaahu, huwa alle alqaadiru allaha kara weeye calaa an yabcasa inuu ku soo diro calaykum warkiina cadaaban cadaab min fawqikum xaggiina kore uu idinkaga soo diro, samada idinkaga soo diro, sidii maaragtay dhagxaantii lagu halaagay qoomuluud iyo sayxadii lagu qayliyey qoomu samuud iyo lagu qayshay. Amase waxaa weeye ow amase min taxti arjulikum lugihiina hoostooda uu idinkaga soo diro oo khadki idinku dhaco, sidii waxaa weeye Qaaruun ku dhacdoo kale. Ow amase yalbisakum alla uu idin isugu kiin dheeho shiyacan firqooyin, oo wayudiiqa alla uu dhedhensiiye bacdakum barkiin ba'sa bacdin barka kale baaskiisa uu dhedhensiiye. Undur fiiriyow dha Ilaahay kayfa sidaa nusariful aayaati aayadaha anugu caddaynayno lacallahum inay yafqahuuna ay kastaan ow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, alla wuxuu qaadir ku yahay calaa an yabcasa inuu ku soo diro calaykum warkiina cadaaban cadaab min fawqikum xaggiina kore idinkaga soo diro. Samada Ilaahay cadaab inuu idinkaga soo dejiyo ayuu alla awood u leeyahay.
Oo xijaarti maaragtay ay idinku dhacdo, oo markaas asxaabulfiil iyo qoomuluud iyo ku dhacdo weye, amba sayxa idinku dhacdo weye, sayxatu Jibriil weye, sida qoomu Samuud iyo qoomu Saalix. Oo amase min taxti arjulikum, lugihiinna hoostooda cadaab ilahay idinkaga soo bixiyo. Cadaab lugaha hoostooda ka soo baxa weeye. Waxaa kamida masalanba dhulgariirkiyaa kamida, lugaha hoostooda wax ka soo baxa weeye, oo dad badan hadda lagu halaagayo oo arlada laydinla gooyo. Oo ambase yalbisakum, alla uu idinku isugu kiin dheeho shayacan firqooyin, firaq oo waxaweye mukhtalifat alahwaa weye, firqooyin oo hawadooda iskhilaafsan tahay oo qolaba waxay aaminsan tahay. Wayudiiqa alla uu dhadhansiiyo bacdakum barkiin ba'sa bacdin, barka kale baaskiisa, ood isdagaasheen oo islaysiin. Markay maaragtay Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala aw yalbisakum shiican wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, rasuulkeena calayhi salatu salaam waxau dhahay haadaa ahwanu wa aysaru. Markii ay soo degtayne an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum ow min taxti arjulikumne, nabigeenu wuxuu dhahay baa layidhi acuudu biwajhika, ilaah wejigaagan ka magangelaynaa. Xadiis Bukhaari weriyaa saas yeelay. Waxaa la weriyey xadiis oo maaragtay saxiixu Muslimka ku yaala, Imaam Muslim uu weriyey, nabigeena inuu yidhi calayhi salatu salaam sa'altu rabbii, rabbiga ayaan su'aashay, allaa yajcala ba'sa ummatii baynahum, ummadayda baaskeeda amba dagaalkeeda inuusan dhexdooda yeelin, oo ummadayda ummatul Maxamedka ah oo muslimiinta ah inaysan isdagaalin. Fa manacaniihaa, markaas Ilaahay waa iga manciyey. Xadiisna waxaa ku sugan markii ay soo degtay waxau dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam amaa inahaa kaa'inatun ou dhahay walam ya'ti ta'wiiluhaa bacd. Taasu way ahaatay, ta'wiilkeeda wili ma uusan imaanin. Marka hadda waxaa xadiiskaas iyo ka cad in macnaha ummaddan ummatul Maxameda ba'siga ayadu ay isku haysto oo dhibaato u yahay, oo cid markaasi kor ugaga timida inaysan jirid goynaynin, laakiin ayagu ay isbaabi'inayaan sida hadda dhacaysa ood arkaysiin. Ilaahay wuxuu yidhi undur fiiriyow dha Ilahay sayidka Maxamedka adoo la tacajubaayo kayfa sidaa nusariful aayaati, aayadaha anugu ugu caddaynayno, addalaalaat calaa qudratinaa wa waxdaaniyatinaa weeye, aayadaha qudradeenna iyo waxdaaniyadeena tusaalaynaayo, lacallahum inay yafqahuuna ay kasaan ow dha Ilaahay oy ogaadaan anna maa hum calayhi baatilun, waxay ku sugan inay baatil yihiin. Wakadaba waxaa beeniyow dha Ilaahay bihi bilqur'aani, qur'aanka qoomuka qoonkaaga ayaa beenshay, walxaal huwa qur'aankuna alxaqu mid xaqa uu yahay. Wakadaba waxaa beeniyow dha Ilaahay bihi bilqur'aani, qur'aanka waxaa beenshay qoomuka qoonkaagaw dha Ilaahay, walxaal huwa qur'aankina alxaqu mid xaqa uu yahay oo run ah. Qul waxaa u tiri hawdha Ilaahay lastu ma ihi calaykum korkiina biwakiilin, wakiil anigu ka ihi, anigu wakiil idinkama ihiyo idin jaasi maayo haddii aad beeniseen. Inamaa ana mundiru, anigu waa idin digayaa, amarkiinuna waa Ilaahay xaggiisa. Laakiin waxay ahayd baa layidhi intaan nabiga jihaadka la farin. Likulli naba'in, khabar la arka kulligiisana waxaa u sugnaaday mustaqarun, sugnaansho, wakti oo uu dhacayo weeye. Waxaana kamida cadaabkiina wax kastaba waktigii iska leeyihin, wax kastoo la sheego Ilaahay uu sheego wakti ay dhacayaan baa jirta. Likulli naba'in, khabar la arka kulligiisa waxaa u sugnaaday mustaqarun, sugnaasho. Wa sawfa jeer dambana taclamuuna waa ogaa doontiin, waxay idinku dhacaad ogaa doontiin. Tahdiid waayo, waa la guulguulayaa. Wa idaa waktiga ayuu dha Ilaahay ra'ayta aad aragtid aladiina kuwa yaquuluuna dabaalanaya fii aayaatina aayaadkayna oo qur-aankaa ku jeesjeesaaya, faacril ka jeesow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda ka jeeso, xataa yaquuluu intay ka dabaalanayaan fii xadiisin, xadiis oo kayrihi qur-aanka kayrkiisa. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala wa idaa waktigii ra'ayta aad aragtid sayidka Maxamedka ahow, raadan basariye weeye, aladiinana mafcuulkeeday noqonaysaa. Waxaa marka la baciisadaa inay cilmiye ay noqoto, maxaa yeele waxay keenaysaa mafcuulu taanigu inuu maxduuf ahaado. Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala wa idaa waktigii ra'ayta aad aragtow dha Ilaahay aladiina kuwa yaquuluuna dabaalanaya fii aayaatina aayaadkayn, aayaadkaynay dabaalanayaan. Aayaadka Ilahay waxay ku dabaalanayaan aayaadka qur-aankay ku jeesjeesaayaan, aayaadka qur-aanka ayay ku jeesjeesaayaan sidii ay samayn jireen kufaaru Mako. Maxaa yeele waxay isugu imaan jireen baa layidhi xaramkay isugu imaan jireen. Marka nabigu calayhi salaatusalaam qur-aanka akriyo ayay ina dhegaystaan, ayay wax ka bixi jireen oy caayi jireen oy wax ka sheegi jireen. Marka ayagoo qur-aanka ku jeesjeesaya haddaad aragtidowdha Ilaahay faacril ka jeeso canhum ayaga xaggooda oo ha la fadhiisanin. Maxaa yeele meel Ilaahay kalaamkiisa lagula jeesjeesaayo Oo wax looga sheegaayo in laga qayb galo la fadhiisto ma banaana. Xataa yaquuluu intay ka dabaalanayaan oo ka dhex gelayaan fii xadiisin xadiis oo kayrihi qur-aanka kayrkiisa oy macnaha wax kale ay ka gelayaan. Wa imaa yunsiyannaka haddou ku halmaansiyo dha ilaahay ashaydaanu shaydaanka ood la fadhiisato, falaa taqcud ha fadhiisanin buu dha ilaahay bacda dikraa xasuus bacdigeeda macal qoomi qoonka micgooda ha fadhiisanin adaalimiina oo daalimiinta. Ilaahay wuxuu ku yihi rasuulkiisa wa imaa yunsiyannaka haddou ku halmaansiyo ashaydaanu shaydaanka ood aragto adoo la fadhiistay nisyaanna ay tahay, nisyaan dee ambiyada iyo kayrkooda waa ku bannaan yahay. Falaa taqcud ha fadhiisanin buu dha ilaahay bacda dikraa xasuus bacdigeeda macal qoomi qoonka micigooda adaalimiina oo daalimiinta, qolada daalimiinta ahow dha ilaahay ha la fadhiisanin. Waxaa ku suganaa layidhi walcu daahiri maqaamalmudmaraa layidhi. Marka muslimiintaa waxay dhaheenaa layidhi haddii waxa weeye aanu istaagno kulamaa khaaluu mar allaala markay qur-aanka wax ka sheegi tagaan ma karayno inaanu maaragtay masjidka aan fadhiisanno, ilaa masjidki maaragtay baytullaahi alxaraam markaas waxaa weeye gaalada iga awood ku lahaayeen iyo inaanu dhawaafno. Marka arrintu waxaa weeye saas waxaa weeye dhibay noo keenaysaa. Marka aayaddaanaa soo degtay ilaahay markaas wuxuu dhahay wamaa cala aladiina kuwa korkooda ma ahan yattaquuna alla ka cabsanaaya min xisaabihim kuwaas khaa'iliintaa xisaabkooda min shayin shay kama ahan dha ilaahay. Wamaa cala aladiina kuwa korkooda ma ahan dha ilaahay yattaquuna alla ka cabsanaayo oo wax macnaha laga doonaayo ma ahan min xisaabihim kuwaas qur-aanka makuuranaya oo dabaalanaya oo wax ka sheegaya xisaabkooda min shayin shay idaa jaalasuhum weye markay la fadhiistaan. Walaakin ow dha ilaahay waxaa korkooda oo laga doonayaa dikraa waano tadkiratan lahum weye inay waaniyaan ayaa laga doonayaa. Lacallahum waxay mudan yihiin kuwaasu yattaquuna inay dhowrsadaan oo khawlkan qur-aanka ay wax ka sheegayan inay ka dhowrsadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyey mu'miniinta ruksad, arrintana waa u fududeeyey markii ay yidhaahdeen mar allaala markii waxaa weeye qur-aanka ay dabaashaan oo wax ka sheegi tagaan haddii aanu istaagno ma awoodi karayna masjidka inaanu makansanno ama aanu dhawaafno. Ayaa ilaahay wuxuu yidhi dadka mutaqiinta oo ilaahay ka cabsanaaya wax dushooda ka ah ma jirtow dhah ilaahay xisaabka nimankaas saa'iliintaa weeye. Waxba kama ahan buu dhah ilaahay hadday iskala fadhiistaan, laakiin waxa la doona ayaa jirta. Walaakin kalkeeda ayuu dha ilaahay calayhim waxaa korkooda dadka mutaqiinta oo laga rabaa dikraa waano tadkiratan lahum weye inay waaniyaan qoladaas oo ay wacdiyaan halahaas ayaa la doonayaa. Waa marki waxa weeye aan markaasi waxa weeye ay wacdi karaan. Haddaad wax wacdiso haddii lagu dilaayo markaas da waxaa weeye laftirkeeda ruqsaad haysataa. Marka waxaa la laakiin haddaad wax waani karayso o wax sheegi karayso waa inaad wax sheegtaa oo qolooyinkaa xun loo caqli celiyaa. Lacallahum waxay mudan yihiin ow dha ilaahay kuwaas khaa'idiinta ayaguna yattaquuna inay dhowrsadaan oo waanadaas inay wax ku qaataan oo wixii ay sameeyhaayeen iska daayaan. Taasaa markaasaa laga yaabaa oo lacallada qur-aanka waa maaragtay xaqiiqo weeye. Maxaa yeele inay wax ku dheefaana dhici karaysa. Lacallahum waxay mudan yihiin ow dha ilaahay yattaquuna inay dhowrsadaan oo khawlkaas qur-aanka ay wax ka sheegaayaan ay ka dhowrsadaan weeye. Taasaa markaas marka fal juluusu maca alkhaa'iliina layidhi kayru mamnuuca layidhi. Juluus lala fadhiista khaa'iliinta waa mamnuuc ma ahan, waa kayru mamnuuca layidhi. Hase yeeshee waxaa la rabaa inaan markaasi arrintaas lagula soconin. Waa in markaasi waxa weeye waxaa shardigaa layidhi in la wacdiyo oo laga nahiyo munkarkaa layidhi. Marka takhsiis linahyi weye almutaqadim waaye. Marka casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.